Laba qiso oo dadka qorshaha yeesha say u gaaraan ah. Wallaahi waxaan arkay oon la iiga sheekaynin nin dhalinyaro ahoo dadka waxa weeye mar walba qorshaha deji. Wuxuu ku leeyahay, aniga noloshada dhan qorshay ku socotaa. Wuu guursaday, gabar buu dhalay. Gabadha markuu dhalay baan u tahniyadaynay. Aniga marka macallin Qur'aan baan ahaan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, "Macallin Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inantayda marka ay 2 sano gaadhay, iyadoo af Soomaaliga dhammaysay, daadisay, inaan iskuulka dugsiga kugu keeno, Qur'aan aa u dhigtid." Markaasaa waxaan idhi, "Waniga waa iska hadlaysaa, 2 sano si waa arki doontaa." 2 sano iyo bil camal gabadhii oo jirta baan jidka iskaga hor nimid, iyadoo yar oo madaxa u xiran yaho la socota. Si aabba odar orod adeer salaan. Siti, "Asalaamu calaykum." Intay islaantay, "Wacalaykum asalaam, adeer, see tahay?" Saan, "Waa fiicanahay, aduu seeta?" "Waa fiicanahay." Saan idhi, "Ka waran reerkiinni?" "Wuu fiican yahay. Carruurtii walaalaha ahaa?" Siti, "Walaalo ma nihin, aniga iyo hooye keliya weeye, reer kale ma jiro." Saasay u hadlaysaa. Markaasay ti, "Adugu see tahay?" "Waa fiicanahay." "Xaaskaaga ka warran?" "Adeer, xaas ma lihi." "Carruurna ma lihid miyaa?" "Ma lihi." Markaasaa anigu yaabaa iga soo haray. Waxaa warniga, gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu, "Qorshaan u dejiyey, qorshihii baa ku socda. Waxay ahayd labada sano hore inay luuqada barato, wayna baratay." Waniyo seed ku bartay luuqada? Wuxuu yidhi, "Wakhti baan geliyey. Weligay," buu yidhi, "maalin baan reer deriska uga tegey, maalintiina weceliyo hobay soo baratay. Halkaa maalin weceliyo hobay ka soo bareen," buu yidhi. Fiir, waxaad fiirisaa qorshuu lahaa ninka, qorshihiisi wuu gaaray. Nacam, wuu gaaray. Nimankan hadda aad maqlaysaanoo adduunka wax noqday oo dhan waa qof qorsho lahaa oo qorshihiisi gaaray. Ninkan la yidhaahdo Waltham waa ninkan iskale Wall Market dukaamada le, waa dukaamada adduunka ugu lacagta badan. Ayaa waxaa la yidhi grocery shopping, meel yaroo wuxuu lahaa lagu iibiyo groceryga, waxyaabaha ah lagu iibiyo, cuntada iyo. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan sameeyo dukaamo isku xiran oo saddex sifo leh: alaab raqiis ah oo quality fiican leh iyo shaqaalo firfircoon oo tiro badan leh baan rabaa inaan sameeyo." Hadda waxaan la yaabay, marka aad rabtay inaad wax heshid degdeg ah oo raqiis ah, $10 iyo wax la mida, waxaad aadaysaa Wall Market. Jidka aad martidba inta badan qof baa kaaga hor imaanaya, ku dhahaya, "Can I help you? Can I get you something?" ku dhahaya, "Ma ku caawiya? Maxaad u baahan tahay?" ku dhahaya. Wuu xaqiijiyey qorshuu lahaa, wuu gaaray. Waxaad ka fekertaa, walaale, wallaahi ma gaaraysid qorshe aad leedahay weligaa haddaadan intaad qorto qorshaha aadan dhaqan gelinin. Dhaqan gelinin. Waxaa la yidhahdaa qofka qorshaha leh wuxuu xaqiijiyaa laba arrimood dadka kale ma helaan. Wuxuu xaqiijiyaa waxa la yidhaahdo sacaada iyo najaax. Qofka keliya oo sacaado iyo najaax hela waa qofka qorshaha leh. Sacaada iyo najaax waa maxay? Inaad noloshaada aad sacaado ku noolaatid, happiness inaad ku noolaatid, iyo inaad succeed noqotid oo meesha hartid gaadhid. Waxaa lagu helaa inaad qorshe leedahay. Haddaad leedahay mission iyo vision aad ku socotid oo cad oo aad risaalo iyo qorsho, waad gaaraysaa, waxaadna xaqiijinaysaa sacaado iyo najaax. Haddaad risaalo keliya leedahay laakiin aadan qorsho lahayn, waxaad xaqiijinaysaa sacaado laa najaax, najaax ma xaqiijinaysa. Walidaalika dadka ehludiinka baa ugu badan sacaaday ku nool yihiin, laakiin najaax ma gaaraan. Fiiri, najaaxa ulama jeedo inuu qofku cibaadaysta keliya, waa inuu waxbarashadii meel ka gaaro oo dhaqaalihii meel ka gaaro oo dugsigaaga 2 sano markuu furan yahay intaasoo cunug ay Qur-aanka xifdiyaan. Wey fiiri, waa najaax wey. Marka waxay xaqiijiyaan sacaado. Wuxuu ku leeyahay, wallaahi waa naftu way degan tahay, Ilaahay buu caabudaa, waa happy, laakiin wax ma haysto, dad wax ma taro, qorsho male, waa sacaado keliya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ru'ya, qorshay leeyihiin, laakiin risaalo ma leh. Waxay xaqiijiyaan najaax aan sacaado lahayn. Waa dhallinyarada hadda wax baranaysa. Fiiri, wuxuu rabaa inuu najaax gaaro, inuu meeshuu rabay gaaro, laakiin by the time he finished the school ama she finished the nursing school, xataa Muslim ahay baa dhici karta, risaaladiyaa ka maqan. Fiiri, gaalada lacag bay haystaan, meel bay gaareen, laakiin qofka ka fakaraya isagoo milyaneera inuu isdilo, waxa weeye qorshe wuu leeyahay laakiin risaalo ma leh, mission ma leh. Gabar waxaa jirtay aad waxbarashada ugu dadaashay oo waxbaratay, dhakhtarad bay noqotay oo Sacuudiyada. Markay weynaatay ilaa ay PhD diyaarisay, dhakhtarad ay noqotay, wax guursaday weyday markay weynaatay.
Dhakhtarka carruurtay noqotay baa layidhi. Marka subaxii baa carruurtu line usoo galaan, qoorta waxaa u saara bahalkii lagu weysitaynayey iyo qamiiska caddaa ee dhakhtarka. Subaxii dambey oohin meesha kala kacday. Intay bahalkii iska siibtay waxay tiri, "Bahalkan wuxuu iila mid yahay xadhig laygu ceejinayo, qamiiskaanna wuxuu iila mid yahay cad kafanti qabriga. Khuduu shahaadaatii wasmacuunii kalimata maama." Wa shahaadooyinkayga qaata oo cunug hooya idhahaya maqashiya. Maxaa ka maqan? Sacaada, najaax way haysataa. Marka akhi, haddaad rabtid inaad dhakhtar noqotid, inaad injineer noqotid, inaad businessman noqotid, inaad, waxaan dhahaa waalidiinteenna, waxaad ka fakertaan income inaad heshid, laakiin kama fakertid incomekan xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Najaax waad xaqiijin kartaa, guryo waad dhisi kartaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Hadduu income xaaraamaya, maxaa ka dambeeya? Waxaa jiraa la yidhi dad aan qorshana ma leh, risaalana ma leh. Labada hadduusan qofku midna lahayn, sacaadana ma gaaro, najaaxna ma gaaro. Waa ciyaalkeenu say u badan yihiin, carruurteenu. Hadduu qofku iyo cunugu uusan missionna lahayn, vision lahayn, qorsho male, risaalo male, wuu iska socdaa. Wuxuu noqonayaa uun cunug keliya guriga ka soo baxa, meelaha is istaaga, cayaara, meelahaasu wareegaya. Haddaad war maxaa kugu dhacay, wuxuu ku leeyahay, "It's boring, just wanna kill my time, waqtigaan dilaya, waqtigaan isdhaafinaya, entertaining myself." Qofkaasu xagee u gaaraya, ikhwaani? Marka waxaan idinku boorinayaa, maanta waad yaryartihiin, dhallinyaro badanay. Ninka dhallinyaradaa oo jira 25 ama 17 ama 15 ama 30 jira, maanta fursad baad haysataa. Wallahi markaan arka dhallinyarada 15 jira, waxaan yidhaahdaa, "I wish I knew this when I was 15." Waxaan jeclaan lahaa markaan 15 jiray inaan aqoon lahaa nolosha sida loo qorsheeyo. Laakiin maanta aduu fursad baad haysataa, waalidkow, aduu fursad baad haysataa.
Haweenku waa toddobaa la yidhi: iltaag, aftaag, gacantaag, lugtaag. Afarta ilmo taag baa la dhahaa. Iltaag waxa la siiyeyba ma aragto, gurigeeda ma aragto, ninkeeda ma aragto, baabuurkeeda ma aragto, gabarh deriskeedunba isha ku taag, bal heblaayo fiiri bay ku leedahay, waa aduna isfiiris. Mid lugtaag baa la dhahayo, waa midda hurdada badan ee khuurada badan wey, carruurtay kala dirtaba sariirta isku tuuraysaa. Mid gacantaag baa la dhahayo, odayga markay isla hadlaanba qac way ku dhufanba, way gacan qaadi. Marka muhiimadda hadda uga socdo waa maxay? Meerto mid la dhaha jira, meerto boorso unbay halkaa ku wadataa, way wareegaysaa maanta dhan, heblaayay u tegaysaa, koob shaahi ka cabi, heblaayay u tegi, daanga yar bay ka cuni, heblaayay u tegi, cambuulay ku dhufan. Maxay raadinaysaa? Islaamaha lala guursaday soo tirin, kuwa masayrsan bay soo tirin, inta wallaca bay soo tirinaysaa. Taasi waxaa weeye meertaa la dhahaa. Laakiin waxaan rabnaa gabadh aan gurigeeda ku negi baan rabnaa. Waqarna fii buyutikunna, ilaa inay daruura sharciya, xaajo sharcina u baxdo, oo markaana alla yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, oo marka asturkii ku bax, xishoodkii ku bax. Gabadhaadu markay ku aragto adigoo rag laalaacaynin, adigoo rag afka la gelaynin, adigoo teleefoonkaaga 90% waxaad la hadlayso ay dumar yihiin, haddanana aad la hadashide aad edeb iyo akhlaaq aad kula hadlayso, markay ku aragto adigoo asturan oo xijaaban, markay ku aragto adigoo rag guriga aan keenaynin, hadday imaanayaanna yani rag fara badan oo markaa khalwo aan noqonaynin oo haddana laga xijaaban yahay, marka shuruudaas oo dhan marka ay gabadhu samayso, gabadhaadu way kugu dayan, wiilkaaguna markaa waa kugu dayanayaa. Maxram ahaanna meesha laga soo istimbaatay waa halkaa. Ilmahaaga markaad qaabkaa ku tarbiyayso, wiilkaa maxram buu noqon.
Haddaan Ilaahay naqaana, been ma sheegneen. Haddaan Ilaahay naqaano, maaragtaane, macaasi ma samayneen. Haddaan Ilaahay naqaana, dadka ma dhibneen. Haddaan Ilaahay naqaana, ballanta kama baxneen. Haddaan Ilaahay naqaana, xumaan ma samayneen. Waayo qofka Ilaahay yaqaana muxuu si Ilaahay u yaqaanaa? Waxuu leeyahy, meel kastoon tegay Ilaahay waa ii jeedaa, waa i maqlayaa. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi ayaa nin dhallinyaro ah su'aal weydiiyo ku yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, su'aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin. Haye, sheeg. Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaa sameeyaa buu ku yidhi. Been inaan sheega ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal ii sheeg. Markaa buu ku
Haynaa kuwee? Kuwa mu'miniinta ee muslimiinta. Marna waan lagdaa. Waa goorma ku lagday? Marka dembiga aad dhex gasho ee meel macsiya aad ku dhex jirto ee waxun aad ku hadlayso Ee waxun aad eegayso, ee waxun aad ku hadlayso, ee meel xun aad u socoto, shaydaankii baa ku legday. Ka soo noqo markaas. Marka sidan oo kale masjidka aad dhex timaadid ee khayrka aad dhegaysanaysid, ama qur-aan aad akhrisanaysid, ama diintaada aad baranaysid, ama salaadda jamaca aad la tukanaysid, ama jamaacadda aad la socotid, adigaa markaa legdayo oo shaydaankii markaa meel baad iskaga xidhaysaa markaas. Marka dhallinyarada, zamankan maanta aad soo gaadheen ma aha zaman runtii la odhan karo waa zaman fiican. May, dhinaca uu ka fiican yahayo, dee dhinaca birahan uu ka fiican yahay. Birahan waagii hore ma jiraynin, aaladdan maqalka ee muuqaalku ma jiraynin, Instagram iyo WhatsApp iyo balaayadan jinka iyo TikTok iyo Facebook, balaayooyinkaasoo dhan ma jiraynin.